Iyadoo 19-ka bishii Maarch ay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo saareen liiska 95 mudane ayaa maanta waxaa Baydhabo lagu qabtay xaflad lagu dhaarinayo xildhibaanadan. Waxaana kasoo qaybgalay odayaasha soo xulay xildhibaanada qaarkood, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah odayaashii soo xulay kuraasta xildhibaanada ayaa waxay dardaaran adag u direen mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 80% ah dhalinyaro.
Hadda mayda faday, insha Allahu tacaala, dhaarintii baarlamaankan iska kooy waqti Ilaahay hana sii waqti faylahaayay baarlamaanka sidan hanfuri oo sharafta leh, aragaasan karaamada leh, madaxweynihii iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka walgorodka haysanin isla surmi iswalayda warsadaasan. Haddii baarlamaanka intii dadki wala la warsadaayay shido badanaa hamaren geedka Ilaahay ee mahadlameen isla roognaana waa aytan. Marka siwo eedan mahadsan dhammaan dadka eniskooy may dardaarmaan shaqo wanaag, hufnaan, Soomaalinimo, wadaniyin, diin jecel, dal jecel, dal jecel. Antaas bisidasi ku badan shaqadiisna aan doorasan geeka walkooy.
Waa mid aad oo imtixaan badan ayaa ku soo marnay. Odayaasha haddii aan ahay waa u soo dabar adeegnay. Dhibaatooyinkan ahaasta waxaa ka mid ah hadda waxawaya odayaalka dadkii ay dhaleen oo inka soo tageena ilaa hadda halkii xildhibaan 10 qof ayaa daba joogtay. 10kii halaa laga soo qaaday. Marka hal haddii laga soo qaada meeshii waa maaragtay dad xunaan ku jiro, dadka waa ku dilaa iyo balaaya hadda loola daba jooga odayaasha sababta xildhibaanadan arkeenaysa.
In la iswaafajiyo dastuurka iyo tirada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa lagu guuleystay, waxaana la tiray 54 mudane oo horey dheeraad ugu ahaa dastuurka oo qorayay 95 mudane, iyadoona taasi dhaqangelinteeda lagu ammaanay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka oo la hadlayay baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed.
Qabiil wala leeha ku fogaatan, cadaalad ka shaqaytan, aakhirada qabiil masiingalaw oo sanan kasta oo siinkooy oo Soomaali ee shaqaytan, gaar ahaan Koonfur Galbeed dhibaatadii ogaatana ku warqabtan oo sharciyadiisii in ku shaqaytan, laalishkana ku dheeratan. Xildhibaan waliba caanka ah wala runta inaan sheego dadka xildhibaanada ee qaasho saas uji jira. Marka wayba sanfarey ani isan dadka bashay sheekoysan oo isan shaqadii i sharcigii tiirsataan, kitaabka isan ka dhaarataan ogaataan, dalkana shaqaytan jidad ay wadaheliyiin.
Muddadii 40-ka maalmood ama haddii dhaaf ama ku dhaw ay tahay oo Koonfur Galbeed safar marja alla nagada usahay tanfadi ana maxay marataas dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha saddex safar galay siin malayo marna maysaday baraaw lama kol maradii soraay qaarna waa ka fasahay, qaarna waa huri. Taasna runtii kama hadnaga sida xaqiiqada ah. Tan kala labaad, odayaasha sharafta leh oo haddii wal jireen si hoos ku maamul oo haddii barlamaan weydiyo runtii waa argaasa 10 qofood oo kale qabiilka hakoole ma argaasa 10 qofood musharaxiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka labaad Maxamed Kerow Maxamed ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay kasoo mareen dhammaystirka baarlamaanka labaad iyo halka ay maanta joogaan.
Ka darsada dad akhyaare odayaal eh iyo ka jara baarlamaanka. Marka may nagadaasaheen shaqo eed anfay lahaada doonta haddii dhamada ingiliiskaanaysa xildhibaanadii hore baarlamaanka. Runtii may maleeyay 26 xildhibaan ka dhig, inta kale iyo dad cusub. Marka 26 xildhibaan 4-tii sana baarlamaanka fadhiyay gudoomiye ku-xigeenada ka mid yihiin, may waa dad khibrad an leh howlun waxaad ku fadaasan inaysan bilaabtaan walyarka dambe. Haddii Ilaahay hera markii dhaartaseen dhamaadka dambe may banaagda doontana xildhibaanadii labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka.
Keliya 26 mudane ayaa kasoo muuqday 149kii hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kusoo daray xildhibaanadiisa. Taasina waxay muujinaysaa in wejiyo cusub ay kusoo biireen saaxada siyaasadda Koonfur Galbeed, iyadoona xusid mudan in 80% ay yihiin dhalinyaro, halka 16% ay yihiin dumar. Maxamed Idow Shariif, warbaahinta Goobjoog, Baydhabo.